Shinnidu waa dowlad leh nidaam boqortooyo oo aad u layaab badan oo run ahaantii ku dhisan kala dambeyn. Shinnida waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo kala duwan: waa boqoradda, duulaaga iyo shaqaalaha. Shinnida boqoradda ah xajmi ahaan way ka weyn tahay shinnida kale, waana mid si aad ah oo taxadar leh loo ilaaliyo. Waxaana xusid mudan in boqoraddu ay tahay dhedig oo uusan labku marnaba boqor ka iman. Caadiyan shinnidu waxay leeyihiin lab iyo dhedig. Saddexda nooc ee shinnida loo qaybiyo waxaa dhedig ah boqoradda iyo kuwa shaqaalaha ah. Howl walba oo ay shinnidu qabato, haddii ay noqoto in malab la sameeyo iyo haddii ay noqoto in guri la dhiso iyo boqoradda in la ilaaliyo, wax walba oo shaqadaasi ku saabsan waxaa qabtaan shaqaalaha. Shaqaaluhuna gebigoodba ama gebi ahaantoodba waa wada dhedig. Haddaba waxaa isweydiin mudan, nooca lab ee shinnidu maxay qabtaan? Nooca lab ee shinnida waxaa loo yaqaanaa drone ama duulaa. Kuwani waa kuwo baagamundo ah oo aan wax shaqo ah qabanin. Calaashaan wax shaqo ah inay qabtaan looguma talagelin. Howsha keliya ee ay qabtaanna waxay tahay in ay rimiyaan boqoradda. Shaqada keliya ee ay boqoraddu qabato waxay tahay in ay dhasho ukumo badan si ay u badiso shinnida. Maalin walbana waxay dhashaa kumanaan ukumo ah. Shinnida kale ee dhediga ah ee aan boqoraddu ahayn, iyadu waxba ma dhasho, keliya waxay qabataa shaqo kasta oo timaada. Shinnida oo dhanna waxaa dhasha boqoradda oo keliya. Kuwa labka ahna waa iska gurijoog, tiro ahaanna aad uma badna. Sida kale haddii aan u dhahno, halkii raggu ay xamaalan lahaayeen, raggu waa iska gurijoog, dumarka ayaa xamaasha. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shinnida boqoradda ah qaabkee ayaa loo soo doortaa? Boqoradda shinnidu kuma timaado nidaam doorasho, balse waxaa jiraan qaab kale oo ay ku soo baxdo. Ugu horeen, boqoradda shinnida da'deeda celcelis ahaan waxay gaari kartaa 5 sano ilaa iyo 7 sano, halka kuwa kale ay ku dhintaan dhowr isbuuc oo keliya. Haddaba boqoraddu inta aysan dhimanin ka hor ayay kasii fikirtaa ciddii bedeli lahayd oo nidaamka boqortooyana sii maamuli lahayd. Boqoradda shinnida maalin kasta waxay dhashaa ukumo aad u fara badan. Haddaba ukumahaasi waxay u kala qaybisaa saddex qaybood oo kala duwan, kuwana waa lab, kuwana waa dhedig. Wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey in ay kala garato ukumahaasi kuwa labka ah iyo kuwa dhediga ah, waxayna ku kala korisaa meelo kala duwan. Haddaba ukumahaasi dhediga ah ayay kasii xulataa dhowr xabo oo si gaar ah loo ilaalin doono. Shaqaalaha ayaa kuwa lasoo xulay u diyaariya qolal gaar ah oo ka waaweyn qolasha ukumaha kale la dhigo ama lagu koriyo. Kadib waxaa la siiyaa cuno gaar ah oo loo yaqaano royal jelly ama cunada boqortooyada. Waa malab si gaar ah loo ilaaliyey oo ka taya fiican malabka kale. Cunadaas loo yaqaano royal jelly ama malabkaas sidaas quruxda badan loo ilaaliyey, shinnida kale noloshooda hal mar oo keliya ayaa la siiyaa, halka kuwa loo xulay boqortooyadana maalin walba lagu daldalo. Sababta sidaas loo sameynayana, shinnida boqortooyada loo soo xulay waxaa la rabaa xajmi ahaan inay ka weynaadaan shinnida kale, oo xitaa waxaa loo dhisaa qolal aad u waaweyn si ay halkaas isugu kala bixiyaan oyna u noqdaan kuwo waaweyn. Haddaba boqoraddu waxay ku timaadaa qaab layaab leh oo dhiig loo daadiyey. Markaan sidaas ku leeyahay, shinnidaas sida gaarka ah loo ilaaliyey oo halkaasi ku wada koray waxay sameeyaan in ay isdagaalaan. Midba midda kale ayay la dagaashaa ilaa ay nafta dhaafiso, waxaana boqorad noqda midda soo harta oo keliya. Haddii iyadoo yar oo boqorad ah ay soo baxdo boqorad kale, waxay samaysaa in ay nafta dhaafiso boqoradaasi kale si aan xilkeeda loogu qabsan. Haddaba boqoradda shinnida waa mid si gaara loo ilaaliyo, iyadoo kumanaan xabo oo shinni ah mar walba ay agteeda joogaan. Haddii aad gacanta ku dhigto shinnida boqoradda ah, shinnida kale oo dhan waa ay isdhiibayaan si aadan waxba u gaarsiinin boqoradooda. Nolosha shinnidu waa mid ka mid a qaab nololeedka ugu cajaa'ibta badan dunida xayawaanka, waxayna gaarsiisan tahay heer lagu xuso Qur'aanka Kariimka. Waxaadna ka akhrin kartaa Suuratu Namli. Ma jiraa wax kaa yaabiyey qaabka ay u nooshahay shinnida? Qaybta kommentida nagula wadaag, sidoo kalena page-ka follow soo dhig.